Afar qodoboo ugu dambeed ood iga xafidaysid iminka oo qalbigaaga ka yeelaya Qur'aanka iyo axaadiistu inay taabtaan markaad weliba keligaa aad tahay, oo waa maxay? Aamusidda badi, aamusnaanta badi, dikriga Ilaahay adoo wada mooyaane. Qalbiga qosolka badan buu yidhi, iyo qofka qosolka badan iyo hadalka badani qalbi engeg baa laga qaadaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Asamta tawiila ilaa min dikri illaah. Afkaa ka adkow wax lagu weydiiye mooyaane, waxaad is leedahay waa dar Ilaahay baad u leedahay mooyaane, waxaad is leedahay cilmigaa waa loo baahan yahay dheh mooyaane. Haddaad og tahay qofkaaga cilmi badan inuu sheegayna, adigu aamus, hebel baa yidhi dheh. Asamt, afkaaga bar aamusid. Innagu majaalista markaan nimaadno waxaynu u kala fariisannahay saynu u kala hadal badannahay. Haddaad aamusid doqon baaba lagu moodi malahaas leedahay bala may. Aamusnaanta wax weyn baa ku jira. Ilaa min dikri illaahi tabaaraka wa tacala dhaqan ka dhigo asamta tawiil. Labo, alkhalwa ilaa ma turirt. Shaqadaada aroortii aad u kalahayso, danahaaga aad soo qabsanaysid, mise in allaale inta aad keli ahaan karto kelidaada badso. Iyaaka walikhtilaat binnaas, dadka wakhti badan yaanay kaa qaadanin. Shaqadaada soo gudo, reerkaaga iyo ubadkaaga masaariiftooda Ilahay magu soo siiye ma keentay, gurigaaga meel ka fadhiiso. Ikhtali maca nafsik, ma kitaab akhri ama wardi akhri ama oy wixii aad ka gaabisay Ilaahay jambigiisa subxaanahu wa tacaala. Ya alkhalwa, asamta tawiil, aamusnid badan iskana ilaali, ikhtilaadka faraha badanna iska ilaali. Saddex, aljuuc. Aljuuc, naftaada gaajo bad. Naftu markay aad dikriga u badiso, ay aamusnaanta aad u badiso, ay khalwada ay aad maxotole u badiso, hee habeenkiina inta dambe ay soo jeedo. Afartaa qodobna iga xafid. Koow maxay? Labo muxuu ahaa? Alkhalwa, keli u badno noloshaada. Saddex, caloosha maxaad bartaa inaanay had iyo jeer dhergin, juuca bar, habeenka intiisa dambena soo jeed. Afartaas hadday isla kaa kulmaan ood habeenkii saqbarhka aad u kacdid, xilligu Ilaahay soo dhaadhaco, dhaadhacad isaga maxay tole u qalma, ruuxaaga iyo qalbigaaga waa bedel mahaya. Laa shaka fiiha, laa shak. Qur-aankaa ku taabanayo, sunnadaa ku taabanayso, wacdigaa ku taabanayo, waanadaa ku taabanayso, qof kalaad noqonaysa, jirkaagaa dubaaxinaya. Layl waad laylmaysaa, qof laylmay oo la maydhay oo la maydhay oo la maydhay oo dhaqmay oo dhaqmay ayaad noqonaysaa. Markaasaa maxaad helaysaa natiijada ugu dambaysa? Waad xasilaysaa markaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lqulub. Waad ka xasilaysaa marka. Wixii adduunka Ilahay kaa siiyana alxamdu lilah, waxaad weydana alxamdu lilah, ubadka xaalkood alxamdu lilah, xalaal waxaa kaa baxaya maxay? Werwer iyo warbahaarkuna midhan baa maxay tole kaa baxaya. Tatma'in. Hada qadaa ullahi wa qadaruh. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalinta Ilahay ha dhaafo, soonka Allah inaga aqbalo, siyaamkana Allah inaga aqbalo, qiyaamka Allah inaga aqbalo, Qur-aanka Allah inaga aqbalo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, kelimatu laa ilaaha ila Allah Ilaahay haynagu dilo, wacdigiyo waanada kuwa weeleeya Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay hortiisa kuwa aanu hoogin Ilaahay inagama dhigo, shafeecada nabiga Ilahay hayna siiyo sal slam, qabriga Allah inoo nuuriyo, qabriga Allah inoo nuuriyo. Kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah Ilahay ha ka yeela kelmadda ugu dambaysay aynu xogtole ku qowlayno. Culamadii wax noo soo dhigay, kuwii malcaamo Qur-aanka nooga soo bilaabay, inta dhimatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuriyo, inta noolna Ilaahay magacooda iyo cizigooda sharaftooda kor ha ka yeela yaa rab alcaalamiin. Waalidiintayo dhammaanteed inta xaqa Ilaahay xaggiisa ku maqana xijaabatay, Ilaahay waa Ramadaan, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Inta noolna Ilaahay ciziyo sharaf ha ku nooleeyo, annagana baari ah naga dhigo. Ubadkaan dhalnay Ilaahu waxaad nooga dhigtaa kuwii aanu ku nandoogsan lahayn yaa rab alcaalamiin. Ubadkaan ku faanay Ilaahu nooga dhig, Ilah ubad aanu ka naxna hana siin yaa rab alcaalamiin. Iyagana Ilaahu soo hanuuni yaa rab alcaalamiin. Diinta Ilaahu kor u qaatay, kuwa diinta u shaqeeya Ilaahu kor u qaatay, dadkaa wadaadada iyo culammada diinta faafinaya dhammaantood meel ay joogaan maanta, sharq iyo qarb, Ilaahay kelmadooda faafi, carabkooda tufgeli, dadkay u warramayaan iyaga Ilaahu isku fur.
Ilaahu dadka iyo culamada isku xidh yaa rab alcaalamiin. Culamadana Ilaahu walaalee oo quluubtooda isku keen yaa rab alcaalamiin. Naxarka iyo xasadka iyo xumaha Ilaahu iyagana ka kala qaad yaa rab alcaalamiin. Dhulka aanu degannahay Ilaahu noo barakee, barakaadkiisa Ilaahu na sii, caafimaadkiisa Ilaahu na sii, dadka Ilaahu noo walaale, dadkiisa dad wada degan Ilaahu ka dhig, madaxdiisa madax diinta Ilaahay ku xukunta Ilaahay uga dhiga yaa rab alcaalamiin. Kuwa la taliyana kuwa diinta kula taliya Ilaahay ka dhiga yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khayrka ha noo baahin, badayada noo ilaali oo berigayga noo ilaali.